Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah cudur halisa oo si weyn ugu faafaya qaaradda Yurub iyo waddamada caalamka, Ruushka oo gacanta ku dhigay guud ahaanba magaalada Mariupol ee dalka Ukraine, sicir barar cirka isku shareeray iyo dunida oo ka cabsi qabta burbur dhaqaale. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 21-ka bisha Mey sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, waxaa si weyn waddamada horumaray looga soo warinayaa inuu ku faafa islamar ahaantaana uu faraba'an ku hayo xanuunka monkey pox ama furuqa daanyeerka, kaas oo ah xanuun la sheegay inuu eeg yahay cudurkii ay Soomaalidu furuqa u taqaanay ee la dabar jaray qarnigii hore. Xanuunkan oo asal ahaan la sheegay inuu ka soo jeedo bartamaha iyo galbeedka qaaradda Afrika ayaa noqday mid halistiisa si weyn looga dareemay guud ahaanba caalamka, isaga oo toddobaadadii lasoo dhaafay ku faafay dalalka kale ah Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Biljamka, Austareeliya iyo qaar kale. Dadka uu xanuunkani soo ritay ayaa la sheegayaa inay ahaayeen rag dhallinyaro ah oo aan weli wax safara ku tegin qaaradda Afrika, oo ahayd halkii koowaad ee lagu arkay xanuunkani. Xanuunkan ayaa astaamaha ilaa hadda lagu arkay waxaa ka mid ah qandho iyo xumad badan, finan aad u waaweyn oo ka soo yaaca wejiga ama xubnaha taranka ee qofka uu haleelo, iyo weliba mararka qaar qufac qallalan. Waxaa la sheegay in laysugu gudbinayo taabashada iyo weliba neefsashada. Labadan hab ayaa la sheegayaa inuu ku badan yahay habka dambe, iyada oo dad badani ku kala qaadeen neeftooda oo isi soo gaadhay. Inkastoo aan ilaa hadda lahayn dawo saxa oo xanuunkan lagula tacaalo, balse waxyaabaha dadka uu ku dhacay lagu dabiibay ayaa la sheegay inay ka mid yihiin tallaalkii xanuunka furuqa oo difaac ahaan jidhka loo siinayo, iyo weliba daawooyinka fayrasyada ay isku bahda yihiin. Xanuunkan oo markii hore ku dhici jiray daanyeerka duurka ku nool ayaa la sheegay inuu u gudbay dad cunay hilibkiisa, kuwaasi oo ahaa dadyow Afrikaana oo ku nool kaymaha dalka Kongo. Wuxuu sannadadii lasoo dhaafay si weyn ugu fiday qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, sida dalka Nigeriya oo la sheegay in lagu arkay in ka badan 300 oo kiis oo xanuunka ka mid ah. Xanuunkan ayaa la sheegayaa in dadka ugu badan ee uu haleelay ay ka mid yihiin dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda. Khubarada caafimaadka ayaa ilaa hadda si weyn u baadhaya habka uu xanuunkani ugu faafo galmada iyo weliba waxa keenay in dadka isku jinsiga ah ee ku kaca falalka foosha xun uu ku dhaco. Sidoo kale waxaa halxidhaale aan ilaa hadda jawaab loo helin noqotay qaabka uu xanuunkani ugu gudbay dalal horu maray oo aan ahayn dalalka Afrikaanka ah ee cuna gorilaha kaymaha kula nool. Maadaama aanay Afrika ahayn meel ay ka jiraan falalka isutaga dadka isku jinsiga ahi, waxay khubaradu sheegayaan in kiisaskii hore Afrika loogu arkay ay ka koobnaayeen dad cunay hilibka daanyeerka keliya. Balse dalalka Isbeyn iyo Burtuqiiska ayaa soo warinaya in xanuunkani soo ritay dhallinyaro badan oo ahayd rag isku jinsiya oo wax iska dayey. Xanuunkan ayaa guud ahaanba caalamku si weyn uga qayliyey, iyadoo warbaahinta caalamkuna maalmihii ugu dambeeyey si weyn u qaadaadhigaysay halista xanuunkani. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay magaaladii muhiimka ahayd ee Mariupol, taas oo ahayd goob ay ka dhaceen dagaal si xun loogu hoobtay iyo weliba gummaad aan noociisa horay loo arag, gaar ahaana Yurubta Bari. Ciidankii halkaasi gulufka ka waday ayaa sheegay in guud ahaanba ay isi soo dhiibeen dhammaan ciidankii Ukraine ee difaaca kaga jiray warshaddii birta ee magaaladaasi. Taliyayaasha ciidanka Mosko ka socday ee muddada 3da bilooda halkaasi gaadhka ka hayay ayaa maalintii shalay sheegay in dhammaan faylashii la xidhiidhay arrinta magaaladan ay u gudbiyeen madaxweyne Putin, taas oo ka dhigan in guud ahaanba uu Ruushku gacanta ku dhigay magaaladii dhiigga badani ku daatay. Sida xoguhu sheegayaan, in ka badan 20,000 oo rayida ayaa ku geeriyooday magaaladaasi oo ay ku socdeen duqaymo sida dhibcaha roobka u soo daadanayey, kuwaasi oo lala eegtay goobihii ay gabaadka ka dhigteen dadkii naftooda la cararayey. Dhismayaashii magaalada, jidadkii tareennada iyo wadar ahaanba wax kasta oo magaaladaasi lahayd ayaa dhammaantood isu beddelay dambas iyo boodh. Dabka ay gantaalihii halkaasi lagu garaacay dheliyeen ayaa ilaa hadda la sheegayaa inuu magaaladaasi ka baxayo, inkastoo ciidanka Ukraine si mintidnimo ah ula dagaalameen ciidankii ka xoogga badnaa ee duulaanka ku soo ekeeyey, haddana waxaa ku adkaatay in ay u jilib dhigaan quwad afarta dhinacba duqaymo kaga soo afuuftay, taas oo aakhirkii keentay inay isi soo dhiibaan. Wakaaladda wararka Ruushka ee RIA loo soo gaabiyo oo soo xiganaysay saraakiil ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi.
Ayaa sheegtay in maalinta Jimcaha ay isi soo dhiibeen ciidan tiradooda lagu sheegay 2439, kuwaasi oo ahaa askartii ugu dambaysay ee difaaca kaga jirtay magaaladan la qabsaday. Ciidankan jabay ee maxaabiis ahaan loo soo qabtay ayaa lagu soo warramayaa in qaarkood la geeyey bariga dalkaasi, halka kuwii qabay dhaawacyada halista ahna loo diray cisbitaal ay dowladda Moskow gacanta ku hayso. Dalalka reer galbeedka ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu magaalada xeebta ee Mariupol ay ka geystay falal bila'aadantinimada ka baxsan oo lagu mutaysan karo maxkamad caalamiya. Balse xukuumadda Vladimir Putin ayaa iyadu wax dhega aanu dhigin wararka ka imanaya dalalka reer galbeedka ee ku aadan waddanka Ukraine, islamar haantaana taageerada u fidiya dalka Ukraine. Bilahan u dambeeyey waxaa isi soo taraya cabsi dunida oo dhan ay ka qabto kororka xaddhaafka ah oo ku yimaada qiimaha alaabaha dunida, iyada oo si dhaqsa ah dunida oo dhan looga dareemayo kor u kacaasi. Sixir bararka ayaa sababi kara in dhaqdhaqaaqii dhaqaale uu fadhiisto, hoosudhacna uu ku yimaado wax soo saarku. Sida lagu daabacay warbaahinta Sky News, sanduuqa lacagta adduunka IMF ayaa horay u saadaalinaya in kobaca dhaqaale ee caalamku noqdo sannadkan 6.1%. Hase ahaatee, hadda ayaa la saadaalinayaa in kobaca guud ee dhaqaalaha dunidu hoos ugu soo dhaco keliya 3.6%. Sidoo kale, IMF ayaa saadaalinaysa in sixir bararka dunidu noqon doono sannadkan 3.9%. Hase ahaatee, saadaasha sixir bararka dunida ayaa hadda isku beddeshay in uu sannadka noqon doono 5.7%. Balse waddamada dhaqaalahoodu hooseeyo ayaa intanu aad uga badnaan doonaa sixir bararkoodu. Isbeddelkan ku yimid qiimaha maciishadda iyo alaabaha kale ayaa waxa sabab u ah arrimo dhowra oo isi soo biirsaday, arrimahaasi oo si kedisa ku dhacay sannadkan weliba bilowga ah ee 2022-ka. Arrimahaasi lama filaanka ku dhacay sannadkan waxa ugu horreeya salna u ah dagaalka Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Sida ay soo xiganayso warbaahinta Sky News, waxyaabaha qiimahoodu aadka u kacay waxa ugu mudan shidaalka oo dunida oo dhan isku beddel uu ku yimid. Tusaale ahaan, Maraykanka halka galaan ee shidaalka ah oo u dhigma ku dhowaad 4 litir oo shidaal ah waxa uu marayaa $4.4, taas oo ka dhigan halkii litirba inuu noqonayo $1 iyo dheeraad. Gobollada Maraykanka qaar ka mid ah waxa uu marayaa halkii galaan $6. Sida ay sheegayaan dhaqaalayahanada dunida iyo khabiirrada ku xeesha dheer siyaasadaha dhaqaale, waxaa kor u kacay cabsida laga qabo sicir barar dunida oo dhan aafayn kara. Bangiyada dhexe ee dawladaha ayaa meel marinaya siyaasado lagu xakamaynayo qiimaha lacagta iyo dhaqdhaqaaqa suuqyada. Waxaa la saadaalinayaa in sixir bararku kor u sii kaco, waana sababta 22 bangi oo dunida ku kala yaalla u go'aansadeen in ay kor u qaadaan dulsaarka lacagaha la dhigto, halka waddanka Ruushka iyo Shiinuhu hoos u dhigeen dulsaarkooda. Maraykanka oo ah waddanka ugu dhaqaalaha badan dunida ayaa hoos u dhac dhaqaale uu ku yimi, isaga oo 1.4% bilo gudahood hoos u dhacay. Sidaasi darteedna bangiga dhexe ee dalka Maraykanka ayaa dulsaarka kor u qaaday. 60kii sanne u dambeeyey suuqyada caalamka ayaa waxaa soo maray 11 xaaladood oo guntigiijis ah iyo xaalado sixir barar oo la waajahay. Mawjadaha dunida soo maray waxaa ka dhashay hoosudhac ku yimid wax soo saarka. Hase ahaatee, sida dhaqaalayahanno badan tilmaamayaan, doorkan xaaladdu aad ayaa ay uga duwan tahay sidii hore. Dagaalka hadda ka socda dalka Ukraine iyo dhibaatada dhaqaale oo uu cudurka koronafirus uu sababay labadii sanne ee ugu dambeeyey ayaa hadda xaalka dabka ku sii shidaya, iyada oo waddamada dunidu ay si weyn uga cabsi qabaan in ay noloshu istaagto, isla mar ahaantaana ay xaaladdu sidani ka sii adkaato.